Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in khilaaf kooxeed uu fashiliyey qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqsi qaraabadiisa kaga dhigi lahaa muftiga guud ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaalada weli ka socda Villa Soomaaliya. Kuma ahaa Bilaal al Suudaaniga khatarta badan ee lagu qaarajiyey Puntland? Mareykanku maxay tahay xiriirka gaarka ah ee uu la yeelanayo xukuumadda Puntland ee ka go-aysa Soomaaliya inteeda kale? Markii ugu horeysa, xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood, saraakiisha gaaraya iyo dadaalka ka soconaya Muqdisho. Lacagtii ugu badnayd oo ku baxaysa xilka qaadista mid ka mida maamul goboleedyada, dagaalka rogaal celiska ah ee Villa Soomaaliya ay ku qaaday Baydhabo, iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee cirka isku shareertay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee qeybta ka noqonaya warkeenana waxaa ka mid ah dadaalada ka socda magaalada Dhuusamareeb ee looga hortagayo iskudayga ay doonayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay mooshin kaga keenaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka ku jira furinta dagaalka. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi hore ka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilownay, markii ugu horeysay ayaa la xaqiijiyey in uu fashilmay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayay inuu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho, iyadoo weliba qorshihiisu u ahaa in shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin uu xilka muftiga guud ee wadanka uu helo, islamarkaana doorasho iskeed ah oo ka dhacda magaalada Muqdisho uu kusoo baxo, weliba iyadoo ay jiraan koox diimeedyo iyo sidoo kale firqooyin kala duwan oo ka dhex baxay dadka Soomaaliyeed ama culummada, kuwaasoo aan weli la midayn afkaartooda kala duwan, iyadoo weliba sida la xaqiijiyay Villa Soomaaliya ay ku bixinayso dadaalka ugu dambeeyey sidii dib la iskugu soo laaban lahaa mar kale, islamarkaana loo qaban lahaa doorashadaasi. Waxaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo biilaaday in la joojiyo doorashadii xilligan dhici lahayd, iyadoo weliba dib loo dhigay oo la doonayo in la qabto sanadka xiga, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka mufti u yeeray, Shabaab ka saaray, sidoo kalena Soomaaliya ku daray liiska ururada bulshada ee dalada bulshada ee Bariga Africa ee EAC, kuwaas oo xilligan habraacyadoodu ay socdaan, iyo inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee ku guuleysta in lasoo gabangabeeyo muddo xileedka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Iyadoo weliba dadaaladaas ay socdaan ayaa la xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidoo kale bixinayo farsamooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana uu doonayo in uu ku hirgeliyo qorshihiisa gaarka ah ee siyaasadda lagu soo dhisayo muftiga guud. Waxaana la aaminsan yahay in sanadka soo aadan la ballamin doono kooxo kale oo lasoo xulay, islamarkaana si gaara u taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaaladiisa gaarka ah. Waa kuma Bilaal al Suudani oo lagu dilay bari Puntland, kaas oo khatar weyn ku ahaa nabadgelyada Soomaaliya? Mareykanku sama wuxuu markaan si gaara gacan saar ula yeelanaya xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Howlgalka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in uu khaarijiyey Bilaal al Suudani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo kamida buraleyda Galgala ee gobolka bari ee Puntland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in al Suudani lagu dilay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari weerar xagga cirka ah oo Mareykanku ka fuliyey, waxauna ahaa sarkaalkii u qaabilsanaa kooxda dhinaca maaliyadda. Sidoo kalena waxa uu ahaa sarkaal kasoo howlgalay oo kasoo dagaalamay qeybo kamid a dalka Afghanistan, isagoo si gaar ah u maalgelin jiray kooxaha Daacishta ee xilligan ka dagaalanta aagga gobolka dalka Afghanistan ee dhowaan ay kasoo ruqaansadeen kooxda wadanka maamusha ee Taalibaan. Sidoo kale Mareykanka ayaa xaqiijiyey in al Suudani u dhashay dalka Suudaan, islamarkaana uu yahay ajaanib Soomaaliya doonaya in uu burburiyo oo dool ugu yimi, iyadoo weliba uu sii wadayo dhaqdhaqaaqyadiisa, balse waxaa arrintaasi ka hor istaagay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka, kuwaasoo qorshihiisa dhexda ka qabtay, islamarkaana ku qaarajiyey duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday qeybo ka mid ah.
Gobolka Bari ee Puntland. Mareykanka ayaa xaqiijiyay in tani ay tahay mid muujinaysa sida ay kaga go-an tahay inuu sii wado howlgalladiisa xagga cirka iyo dhulka iyo taageerada Soomaaliya si loo soo gabangabeeyo guud ahaan argagixisada hubeysan ee ka dagaalamaysa Geeska Afrika. Waxa uuna intaa kusii daray in Mareykanku uu si gaara u taageeri doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha xagjirka, iyadoo weliba sidoo kale uu xaqiijiyey in duqeymihiisu ay ahaayeen kuwo aan khasaare u geysan guud ahaan dadka deegaanka. Al-Suudaani waxaa lala dilay 10 kale oo ka tirsan kooxdiisa, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay buraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland, islamarkaana sidoo kale doonayay in ay sii wadaan qalalaasaha ay ka wadaan Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan xasiloonida iyo nabadgelyada wadanka. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli Puntland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay hay-adaha ammaanka ee heer gobol iyo sidoo kale heer caalami intaba. Lacagtii ugu badnayd ayaa ku baxaysa sidii xilka looga tuuri lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo si gaara Villa Soomaaliya dagaal rogaal celisa ay ugu qaaday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa meel adag gaaray wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo, iyadoo weliba dhinacyadu ay isku hayaan sidii loo xalin lahaa khilaafka gudahooda iyo sidii looga takhalusi lahaa arrinta la xiriirta muranka ku gadaaman doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo madaxweyne Laftagareen uu doonayo in kursigan uu iskaga fadhiyo ilaa sanadka 2023 uu ka dhammaado, ilaa 2024 uu doonayo inuu doorashada xitaa farsamooyin kale uu ku marsiiyo. Mucaaradka ayaa ku adkeystay inaynan ka bixi doonin magaalada, iyadoo weliba shirki ka socday magaaladaas ay ku baxday lacag gaaraysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay bixiyeen wakiilada beesha caalamka iyo dalalka taageera Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jira in dadaaladii ugu dambeeyay ay wadaan xubno ka amar qaata oo hoos taga siyaasad ahaan Villa Soomaaliya, kuwaasoo dagaalka gees kaga jira islamarkaana doonaya in waxaana tani ay horseedaysaa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu meesha ka baxo Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradka ayaa ku adkeystay inaynan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo horseedaya in Laftagareen uu kursiga kusii fadhiya iyadoo aan la qabanin wax doorasho ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in doorashada Koonfur Galbeed loo baahan yahay inay waqtigeeda ku dhacdo. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maalinta Sabti ay asbuucan oo magaalada Baydhabo ka furmo wejiga saddexaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, iyadoo weliba gudoomiyaha Golaha Shacabka oo u muuqdo markan in laba daran mid dooro ay haysato, in Baydhabo oo aan la heshiin uu ka tago iyo sidoo kale in Baydhabo oo eedo badan leh oo heshiis hal dhinaca la galo. Waxaa soo ifbaxayaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo saraakiila ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada SSC. Xogta la helay ayaa muujinaysa in dadaalkii ugu dambeeyey ay dowladda ku bixinayso sidii goboladaas ay u tegi lahaayeen xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha xukuumadda federaalka, iyadoo weliba si gaar ah ay u tegayaan saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda iyaguna wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda ee wadanka. Waxay tilmaamayaan xogahan in mas-uuliyiintan ay u kuurgalayaan deegaanka xaaladda ka jirta. Sidoo kalena waxaa qeyb ka noqonaya xubno ka socda wasaaradda maareynta musiibooyinka ee dalka, kuwaasoo iyaguna qiimeyntoodu ay noqonayso arrimaha biniaadanimada, horumarinta mashaariicda, waa mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga fuliyo deegaanada gobolada SSC, iyo sidoo kale dadaalada kale ay wadaan dadka deegaanka ee ku aadan in ayahooda ka tashadaan ayaa qeyb ka ah in la cusleeyo islamarkaana ay ka qeyb galaan xubnahani. Xukuumadda Somaliland oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn Laascaanood ayaa weli waxa ay sheegaysaa islamarkaana ay ku hanjabaysaa inaan aqbali doonin tillaabo walba oo horseedaysa in SSC ay gacantooda ka baxdo, gaar ahaan gobolka Sool iyo Laascaanood. Si walbaba ha ahaatee, saraakiishani tagaya magaalada Laascaanood ayaa waxay la kulmayaan garaadada iyo sidoo kale isimada dhaqanka labada dhinac ee beelaha dega aaggaasi ee ku shirsan magaalada Laascaanood, iyagoo adkeynaya maaliyad ahaan, taageer ahaan dowladeed iyo sidoo kale tala ahaan intaba, maadaama ay kasoo jeedaan badidood deegaanada gobolada SSC, Sool iyo Sanaag. Waxaana soconaya dadaal xoogan oo ay wadaan xubno kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadaasi oo u badan xildhibaano, kuwaas oo muruq iyo maalba ku bixinaya sidii gobolka looga hirgelin lahaa nidaam Iyo sidoo kale isku tashi gaar ah oo uu yeesho, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dadka deegaanku ka tabanayaan Somaliland oo sanadihii lasoo dhaafay maamuleysay. Saraakiishani tegaya magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo Taleex ayaa la xaqiijiyey in badidood kuwa ka socda ay ugu muhiimsan yihiin saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo si gaara ula tashanayo oday dhaqameedka iyo simada garaadada kala duwan ee beelaha ee ku shiirsan Laascaanood, si looga wada hadlo xoojinta dadaalada maamulo sameynta SSC iyo sidii loo hirgelin lahaa nidaamka madax bannaan isqabqabsiga iyo khilaafka, iyo sidoo kale ragaadinta goboladaasi ee ku aadan in qaarkood ay waayeen mashaariicdii horumarineed ee deegaanadaasi laga hirgelin lahaa sababo la xiriira muranka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, oo mid walba hibo uu gaarkiisa u sheegto deegaanada gobolada SSC. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu helayna, dadaalkan waxaa gacan ka geysanaya saraakiil kala duwan, iyadoo sidoo kale ay socdaan qorshayaal lagu hirgelinayo ciidanka booliiska degmooyinka iyo sidoo kale gobolka. Guud ahaana daawad, inta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Hadii daawad nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.